Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaaliya oo seeftii galka kala baxday, hurdadiina aad u malaysa inay ka soo kacday, iyo waxaan kaloo ka hadlaynaa Xuutiyiinta oo lagu daray liiskii argagixisada. Laakiin sidee, maxaa horay looga saaray, maxaa hadda lagu soo celiyey? Tafaasiil ayaa idinka haya ay video ku saabsan arrintaasi. Iyo sidaasoo kale Bakistan oo jawaab celisay weerar xooggan oo ka xooggan kii Iiraan ay ku soo qaaday Bakistan. Tafaasiil iyo video arrintaa ku saabsanna waan idin haya biidni illahi tacaala. Iyo Israa'iil iyo Gaza arrintan socota, bal asagana insha Allahu tacaala tafaasiil kooban ayaan ka bixinaynaa. Nacam, mararka qaarkiisa ficilka iyo tartanka wuu fiican yahay, ogow, aad iyo aad u fiican yahay. Maxaa yeelay qofka yani nashaad iyo waxay gelisaa inuu bal ereyadaada maxaa yaalla, maxaa sidee wax u socdaan, inuu macnaha fahmo. Almuhim, sidee wax u dhaceen? Maanta oo ah 18-ka January oo Khamiis ah ayaa dowladda Soomaaliyeed markii labaad diyaarad hawada Soomaaliya ka celisay. Waa markii labaad. Shalay waxaad ogeydeen diyaarad mas-uuliyiin Etoobiyaan ay saaran yihiin in dabcan dib loo celiyey. Maxaa yeelay fasax kama aynan haysan. Mar alla markay isku dayen inay canshuurta bixiyaana la yidhi dabcan canshuurta yani hawada lagu soo galaayo, la yidhi la laydinkama qaadayo, sababtoo ah ma ihidiin dad na soo siiyey. Ilan diyaarad walba isbuuc ka hor, bil ka hor, yani ayay waxay sii qadimtaa jadwalkeeda. Marka jadwalka habayaraati kuma aynan jirin. Marka siday ahaataba mas-uuliyiintaasi asal ahaan xataa hadday jadwal soo bixin lahayn haddii kale, waxay u socdeen duulaan Soomaaliya ka dhan ah guud ahaan iyo waddanka inay kala dhantaalaan. Ugu dambeyn dabcan waa tii dowladda Soomaliya arrinta ay ku guulaysatay. Siday ku laabatay, Itoobiyaanku way ka hadleen, shirkadooda gaar ahaan madaxeeda wuxuu yidhi arrintii way jirtaa, yani ruqsad ma aanan helin, sidaa darteeda dib ayaan usoo laabanay maadaama inagu dheheen laabta. Wayna ku qasbahin dabcan, arrin ay markaa khilaafi karaan ma aha. Marka maanta sidee wax u dhaceen? Maanta waxay wax u dhaceen sidaad arkaysaan waa telefishinka dowladda Soomaaliya oo dhinacana Twitterka weeyaan, kanna waa kan Facebook aan kasoo qaaday labadaba screenshotska. Diyaaraddan waxay ka timid oo ay ka diiwaan gashan tahay Thailand. Waxay waday xamuul cargo, waxay u socotay Hargeysa inay ku degto. Waxaa la weydiiyey tafaasiisha waxa ay wado. Arrintan si fiican dhagaha u dhig, maxaa yeelay waxyaalo badan ayaan isdul taagi doonaa arrimahan ku jira. Tafaasiishaa la weydiiyey, way diiday tafaasiisha inay sheegto. Hadda u fiirso sida qoraalka uu yahay weeyaan. Markay sheegi weysay ayaa la yidhi dib u laawo adna, maadaama marka diyaarad rayd ay tahay oo laazim ay ku tahay shuruucda caalamka inay fuliso. Ogowna waxaa kala duwan diyaaradda shacab inay tahay iyo diyaarad military inay tahay. Diyaaradda militariga tusaale ahaan shirkad macnaha caymis yani insurance siinaysa ma lahanoo, marka waxay doontay samaynaysaa, dowladda intay ka yani dhagaha ka xiratay galaysaa meeshay doontay wixii lamidka way samaysaa. Ama diyaarad rayd markay tahay, sharciyada caalamka sida uu markaa qoraayo insurance ay ku jirtaa diyaaraddaasi, waxayna license ka haysataa hay-adda weyn ee caalamka uu ku midaysan yahay ee ka la dhahay ee Canada fadhigeeda uu yahay. Marka licensekay ku weyn kartaa ama insurancega ayaa dabcan kala laaban kara ama un khaali aga dhigi kara. Sidaa darteeda shuruucda dalka ay u socoto waa inay 100% diyaaradda u hoggaansantaa. Sidaa darteed almuhim diyaaraddii way laabatay. Dowladda Soomaaliya waxay soo qortay marka arrintaasaa dhacday, waan celinay. Marka maxaa arrintan isu dultaagaynaa? Number one, waxaan isu dultaagaynaa, ma og tahay Soomaaliya hawadeeda sida xuduudaheeda ay beylaha u yihiin ama ay ahaayeen? Etoobiya marka la isqabtay xoogaa marka shalay iyo macnaha ayaamahan waxaad u malaynaysaa ruuxdii in hawadii horta la fiiriyo. Ilaan arrintan ma ahan mid ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya yani hawadeeda inta la soo galo oo ma ahan, maalin walbay dhacdaa, isbuucyo walbay dhacdaa, waa normaal caadi. Canshuurtay ka qaataan diyaaradda meelay u socoto, waxay waddo shaqo laguma lahan. Diyaaradihii ganacsiga ahaa, diyaaradihii privateka ahaa, caadi meel hebelay ku degtaa, waxay doontay ku samaysaa, xoolahay doontay soo qaadataa, yani waxay doontay keentaa. Cid ilaalisa oo ka warqabta ma laheen ama ma lahan. Marka arrintan Etoobiya ay isqabadka Soomaaliya isqabteen waxaan u badinayaa inay positive tahay oo wax wanaagsan oo soo kordha ay tahay marka la fiiriyo in Soomaaliya indhaha ay kala furtay oo hurdadii ay ka soo kacday, ay hawadeeda ay bal hadda isha ku celinayso, sidaasoo kale ay ogaanayso diyaarad walba waxay wado. War waddankan waa baylah. Hal mar tusaalahan ku siinaya. Markaad arkayso xaafadda aad degan tahay, gurigaada agtiisa yani guri ku yaala oo dayacan isbuuc, 2 isbuuc, bil, 2 bil, 3 bil, 5 bil, sanad, sanado aad arkayso, mar walba waa adag martaa, waa soo martaa, ilan waa dariskaada. Yani mar walba marka ishaadaa ku dhacaysa gurigan cid ma soo degayso, wuu sii halaabayaa, dariishadiisa yani muraayadiha ka jajabay, albaabkiisa wuu foqay, maxaan ku dhahay, saqafkiisa kada. Yani waxaa isdhahaysaa, oh, gurigan ayaa iskale, gurigan macnaha waaba igu fiican yahay, maxaa yeelay sanado cid dayactiraysa ma lahan, cid imaanaysa ma aadan arkin, meeshaana degan tahay waad ujeedaa xaaladda. Marka asal ahaan ibni aadanka waxaan u samaysannahay inaan damacno wixii agteena yaalla ee dayacan. Asalka ibni aadamka waa sidaa. Marka Etoobiya marka la fiiriyo sida ay u dhaqmayso, ama Kenya marka la fiiriyo inay baddayna soo haweysanaysay ama haweysanaysa haddirtan ku dare, waa wax natural ah, caadi ah.
Maxay ibni aadamka u samaysan? Dowladaha caalamka sidee loo gumaysta? Waa un sidaa. Etoobiya waxay kasoo jawaabtay shalay kulankii ay Jaamacadda Carabta yeelatay, tiri Soomaaliyaan la jirnaa oo aan ixtiraamaynaa uguna baaqaynaa dowladaha dariska inay ixtiraamaan xuduudaha dowlad walba. Etoobiya waxay tiri wax ka jira mala arrintaas. Waxay Jaamacadda Carabta faragelinaysaa ay leedahay dowladda Etoobiya arrimaha gudaheenna, taana qalad weeyaan. Almuhim, hal mar video waan ila dhegeysta.
Waa xilliga keliya ee dadka muslimiinta iyo Soomaalida Geeska Afrika ay dhul waayeen. Intii kale may waayeen. 60 wixii ka dambeeyey xornimada ilaa maanta, Etoobiya 64-kii way soo weerartay Soomaaliya, way iska difaacday, dhulka ma qaadan. Ilaa iyo maantana dhulka may qaadan. Sidaas darteed waxayna ahayd marka ay noqoto dagaal in ay Soomaalida ku guulaysato iyo dadka muslimiinta absi weligood yaa lahayd, marka laga reebo xilligaa gumaystuhu joogay ay dhulka ka qabsadeen 64-kii oo dowladnimada Soomaalida ay wax yaroo kooban ahayd 4 sano.
Okay, arrintan sababta aan kugu shida wax kale ma ahan. Ma jirtaa in Soomaaliya macnaha markay xorriyadda qaadatay kadib dhul caadi oo la qaatay, macnaha kama wado dhulalkan ay ciidamada Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iska soo galaan waxay doonaan ku samaystaane, yani ma jirtaa ka hor macnaha ama xilliga dowladda ay jirto dhul 100% si rasmi ah loo goostay? Marka sidee wax u dhaceen? Yani xilligii gumeystaha oo Soomaaliya iyo adduunka dabcan uu kala haystay ayaa waxaa la sameeyey waa maxay? Ilaan dowladaha ama dadku way jijiifaan, xilligaasaa laga faa'iidaystay. Ayib, dowlad marka ay noqoto Soomaaliya, maxaa dhacay? Etoobiya inay soo weerarto Soomaaliya dhowr mar, inta marba waa la iska celiyay, mar ha la weeraro, mar hana soo weerarto, yani inta marba macnaha ma dhicin inay intay soo weerartay ama la weeraray inay dhulkii Soomaaliyeed ee markaasi yani Soomaaliya markuu xurriyadda qaatay ka midka ahaa inay dowlad qaadatay, ma dhicin. Sidaa darteeda taariikhda ah in Etoobiya weli cadaawaddii ay soo nooleynayso ay wixii ay taagan tahay waa arrin ay tahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu dhegta ku hayo, ogaado meel walba joog. Waxaana dabcan leeyahay ama halaqabsigayga wuxuu yahay, war Soomaali isku darsatay tusaale ahaan hadday kala bixi la'dahay oo tan ay tan ku dheggan tahay, ma Etoobiyaan aad wax siisay ayaa kaa kici doona, ayaa kuu deyn doona dhulkaasi? Ogowna 20 kilomitr weeyaan, ha wax ka jiri malaha, 20 kilomitr maaha. Maxay Etoobiya waxay tidhi badda ilaa iyo beriga xuduudda aan leenahay ayayna siisay. Marka saa usoo jeex bal, ma 20 kilomitr ah? Adaa ogaanaya. Waxaa lagu tilmaamaya 250 ilaa 300 Bakistan iyo Iiraan oo aad iyo aad cirka isku shareeraysa. Hal mar videogan ayaan shidayaa, war saxaafadeedkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ay qabatay.
And it says Pakistan acted now because it had credible intelligence of impending large-scale terrorist activities.
This morning, Pakistan undertook a series of highly coordinated and specifically targeted precision military strikes against terrorist hideouts in Sistan-Baluchistan province of Iran. A number of terrorists were killed during the intelligence-based operation codenamed Marg Bar Sarmachar. This morning's action was taken in light of credible intelligence of impending large-scale
Okay, waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan. Waxay leedahay waxaan weerar ku qaadnay oo cirka ah, gantaalo ah, Iiraan gudaheeda, maleeshiyaad ama argagixiso amnigeena khalkhal ku haya ayaan ku qaadnay. Dabcan waxay u jawaabaysaa waayo Iiraan. Iiraan hadalka u fiirso, macnaha sida la isu cuno caalamka, yani inta lagu qaniino ayaa lagu leeyahay maya, adigu ma socon, maya, isdeji, tartiib, aniga waan ku jeclahay, walaalkaygaa tahay. Waa caadiyan caalamka say u nool yihiin weeyaan. Iiraan gardarada ayadaa bilowday. Asal ahaan Iiraan iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya xuduud Baluchistan la dhaho. Xuduuddaasi dhinacanna waxaa jooga maleeshiyaad Iiraan lid ku ah, dhinacanna waxaa jooga maleeshiyaad Bakistan lid ku ah. Waxay doonayaan in gobolkooda uu noqdo xur. Marka almuhim, kuwana kuwanay dilaan, kuwana kuwanay dilaan, dowladdan iyo dowladdan ay qarxiyaan, sidaas iyo wixii la midka ah. Almuhim, siday ahaataba Iiraan shaleto waxay samaysay marka inay weerar ku qaadday Bakistan gudaheeda. Laba carruur ayay dowladda Bakistan sheegtay inay ku dhinteen oo saddex miya meelahan ay ku dhaawacmeen. Almuhim, Iiraan waxay tiri marka annaga Bakistan waan ixtiraamaynaa xuduudaheeda iyo waddankeeda iyo wadajirkiisa waan ixtiraamaynaa, laakiin kuwaasaan u dan lahayn. Bakistan way carootay. Ogowna Bakistan nuclear ay haysataa oo dhinaca marka saa loo fiiriyo Iiraan Bakistaana ka awood badan. Almuhim, waxaa la isdhahay marka Bakistan ma jawaabi doontaa, ma aamusi doontaa kada? Almuhim, subaxan waxaa lagu waabariistay Bakistan oo Iiraan garaacday, ku dhufatay dhowr gantaal, waxayna dishay sagaal ka mid ah raggii maleeshiyaadka ahaa ee dhinaca xuduudda Iiraan deganaa, sida xataa Iiraan ay sheegayso. Bakistaanna saasay tiri, Iiraanna saasay tiri. Almuhim, Iiraan hadday jawaabto marka waxay noqonaysaa Bakistan inay jawaabto, markaasi laba dowladood dagaalamaya. Laakiin hadda Iiraan shalayto waxay hadalka u dhigtay Bakistan uma socono. Bakistan hadda maanta maxay leedahay? Annaga Iiraan uma soconno, waxaan u soconnaa maleeshiyaadka Iiraan degan ee amnigeena khalkhal gelinaya ayaan u soconnay, kuwaasaa dabcan targetkeenu uu yahay.
Mana joojinayno inta amnigeenna hee kuwa ay qalqalgelinayaan. Iiraanna saasay tiri. Almuhim, wixii laga baqaayay oo ah Bakistan inay soo jawaabto way bilaabatay. Weliba marka la fiiriyo jugta Iiraan ay ku dhufatay Bakistan, areada ay target garaysatay iyo tan Bakistan ay ku jawaabtay, Bakistan teeda xoog badan, maxaa yeelay burburka iyo sawaariikhda dhacaya. Video dabcan ka waan arkay, haddaa intu sawirada waa kuwan ah, waa dhowrka meel ay dabcan garaacday ay ku dhufatay. Marka video ayaa jira, screenshotyada dabcan ama screenshotkan aan soo qaaday, laakiin videoga yani wuu dheeraa, marka muhiim ahayn. Taada kale wuu yani ma ahayn stable, ma ahayn saas u ruxruxumayay. Marka halkaa oga tagno arrinta Bakistan iyo waxaan aadaynaa Xuuthiyiinta oo lagu daray argagixisada. Nacam, Maraykanka laba nooc ayuu argagixisada u isticmaalaa. Midna waxay tahay global argagixiso ah oo laazim ay tahay in lala dagaalamo oo kada in lagu sameeyo, iyo mid kale isla globalkii oo kale weeyaan, laakiin waa ku hooseeya. Waxa weeyaan macnaha adiga hogaamiyaashooda cunaqabateen la saarayaa, yani dagaal rasmi ah oo lagulama dhawaaqayo. Khaasatan waxaa ugu weyn oo lagu sameynaya waa financially, dhaqaale ahaan. Laakiin arrintiis weydiinta le waxay tahay, bal hadalkan dhegaysta.
And the reality is it won't have that much of an impact on the ground as far as the Houthis are concerned, because they're already subject to so many sanctions. I mean, Matt Miller was asked in that
Macnaha wuxuu leeyahay waryaha BBC da, wax weyn kuma soo kordhin doonto, maxaa yeelay asal ahaan Xuuthiyiinta cunaqabateena oo dhowr ah ayaaba saarnaa. Kow, labo, marka la leeyahay waxaan ka xirnay, bal hal mar hadalkan dhegaysta.
Press conference about this, and he said, well, they hardly have a bank account in the Bank of New York.
Waa kaasa.
They're already subject to a lot of sanctions.
Afhayeenkii White House-ka marka la weydiiyey, macnaha maxaa saameyn ah oo aad Xuuthiyiinta ku sameynaysaan, ileen waxaad dhahayn dhaqaale ahaan iyo kada, markaas wuxuu ku jawaabay afhayeenka White House-ka, "They hardly have bank accounts in the US." Macnaha wax haba yaraatee oo bangi ah yani kumaba lahanba, marka saameyn kuma lahin. Marka waa maxay? Waa symbolic, yani wax iska caadi ahoo.
Largely it's symbolic, although it will still come with those concerns about an impact on humanitarian aid. As for the impact of the US UK military activity, that's
Almuhim, arrinta markay sidaa tahay waan arki doonaa wixii kusoo kordha adiga cunaqabateynta tafaasiisheeda, laakiin hadda macnaha horey kama dhaqangalaysay, tan dambe waxay dhaqangeli doontaa ay 30 maalmood ka soo socda gudaheeda ayay dhaqangalaysaa. Marka siday ahaataba Xuuthiyiinta, nacam, argagixisa haddana waa lagu celiyey. Trump baa hore u saaray, waxaa ka bixiyey dowladdan Joe Biden ka bixisay, ka saartay ama ka khafiifisay, haddana dowladdan way soo celisay. Weliba tii Trump bay adkeed ma ahane, xoogaa way khafiifisay. Siday ahaataba arrintaasay u jirtaa. Sidaasoo kale waxaa dhacay weerar, nacam, Maraykanka iyo Ingiriiska oo xalay haddana weeraray, shalay weeraray. Bayaanaadka ay soo saareen weeyaan waa kana: Xuuthiyiinta meele ay ku leeyihiin markaasi saldhigyo oo gudaha Yemen ah. Xuuthiyiintana shaleto waatay xalay soo macnaha saareen war-saxaafadeedkii ahaa inay weerareen, ay gubeen markab ay leeyihiin Maraykanka. Waa kii uu soo istaagay afhayeenkooda Yaxya Sariic uu yidhi: "Waxaan fulinay duqeyn oo markab Maraykanka iska leeyahay inaan duqaynay." Maraykanka Ingiriiskana xaleto, marka siba Maraykanka dheh, maxaa yeelay Ingiriiska xalay una haddana kusoo laabtay si la sheegaya, laakiin shaleto weerarkii Maraykan keligiisa geystay, maxaa yeelay doomihiisa eriyada yaalaan. Bayaanka Maraykanka oo soo saari weeyaan kanna. Okay, waxaan ku khatimayaa marka arrinta Gaza iyo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas u dhexeeya. Saddexdan qoraal ayaan bal isdul taagayna in yar, video sii dheeranaysaan ujeedee. Madaxweynaha Colombia ayaa wuxuu leeyahay waxa Gaza ka socda waa ibaada jamaaciya, waa xasuuq shacab oo ma ahan dagaal ikada iyo maxaa yeelay gantaaladan iyo duqeyntan loo meeldayn lagu tuurayo, lagu dhufanayo ee xaafado iyo guryo iyo ummad baabi'inaya ma ahan laba koox oo iska soo horjeeda, sidaasuu leeyahay. Hay-adda caafimaadka adduunkana waxay leedahay, ninkan u hadlaya ama khaasatan mas-uulka ka ah, macnaha ma aanan arag caddayn oo Israa'iilna ma tusin wax caddeyn ah oo tusaaya in isbitaalka Xamaas ay u isticmaashay inay ku gabato iyo hub ku qarisay iyo marka sheegasho Israa'iil weeyaan saa hadalka uu u dhigaayo. Ama Netanyahu wuxuu leeyahay iyo xataa wasiirkiisa difaaca, hadal waxaa jira ay aad uga celceliyaan, macnaha haddaanan Xamaas ka adkaanin, haddaanan meeshaan aanan macnaha guulo aan ka soo hoyin, macnaha Israa'iil kuma noolaan karto Bariga Dhexe. Hadalkaasi in badan oo soo lalaabtaa. Waxaan la yaabanahay, ma aqaan kolley, yani ma noolaan karno Bariga Dhexe, kuma noolaan karno Bariga Dhexe, kuma noolaan karno, yani imise mar, imise mar. Siday ahaataba arrin kaloo la sheegayaa jirta Soomaaliya haddaan kusoo laabto dabcan, oo ah yani in Etoobiya biyaha ay soo fasaxday daamamkeeda wax ka mid ah. Kolley wax ka run ama sheegi kara, laakiin mas-uul ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa arrintaas sheegay. Marka waan arkayna waxay kusoo kordha. Nacam, halis weyn hadday arrintaa dhacdo, Etoobiya ciidamo inay kuusoo dirto oo saa u badan uma baahna, biyahay kuusoo fasaxaysaa inta aad guryahaada iyo ha ka dhexbaxaya war daadadaa qaada iyo la leeyahay. Maxaa dhacaya? In halkaa lagaa soo gala, sidaa lagu qabsado. Siday ahaataba dowladda Soomaaliyeed is ilaali oo war ciidamo samayso. Ciidamada aad ku tiirsan tahay macquul ma ahan sidan waxay u socdaan, macquul ma ahan. Waana ku faraxsanahay inay dowladda Soomaliya indhaha kala furayso, ogaanayso wax gudaheeda ka socda iyo wixii lamidka ah.
Intaas ayaan kusoo koobaya. Waad ku mahadsantihin walaalaha qaali meel walbaa joogtaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.